Intaana bilaabin, musaxaf iyo muxaraf maxaa udhexeeya? Ma huwa almusaxaf wama huwa almuxaraf? Ya waayo dhibcaha isbedelay, waayo xarfiya meesha laga saara. Xarfiya haddii meesha laga saara, kelmaddi waa isbedeshay, kaa laga hadli maayo. Xarakadii waa isbedeshay, kelmaddu waa sideedii wey. Waa kii yidhi siyaaqu waa sidiisii, waxba isma bedelin, laakiin dhibcaha iyo xarakada ayaa isbedelay. Alxamdu lilahi aladi aclaa manaara alislaami bisunna warafaca biha can alquluubi alakina, wsalaatu wasalaamu cala nabiyina muxamadi alqaa'idi ila aljanna, wcala aalihi wasaxbihi aladiina jacalahum allahu amanata linnaasi wamina. Ama bacd, fahada huwa adarsu alraabicu min alkitaabi althalith min duruusi adawrati alxadiiثiyati alta'siiliya, wa huwa nukhbat alfikr fi mustalaxi ahli alathar lilimaam Axmed bni Cali bni Xajar Alcasqalaani raxmat ullahi calayh. Wuxuu uhi shiikhu: walaa yajuusu, ma banaana, tacamudu tagyiiri lmatni, matniga bedelaadiisa in loo badheedho, binaqsi, wax ka dhimis waxa weeye lagu bedelo, iyo walmuraadifi, kelmaddii kelmad lamida lagu bedelo, ilaa licaalimin, nin u cilmila mooyaane, bimaa yuxiilu lmacaani, macnayaasha wixii bedelayay. Jumladdan shiikhu laba masalo kaga hadlayaa oo culamaau lmustalax markay ka hadlayaan sifatu riwaayati alxadiid, qaabka xadiidka loo gudbinayo ee loo warinayo, ayay masalada kaga hadlaan, labada masale kaga hadlaan. Masalada koowaad waa ikhtisaaru alxadiid ama naqsu alxadiid, iktifaau alxadiidi bibacdihi, xadiidkii inaan la wada sheegina qeyb ka mida la sheego oo intaa la gudbiyo. Masalada labaadna waa riwaayat alxadiidi bilmacna, erayadii xadiidka sheegi maysid, laakiin waxaad sheegaysaa macnihii, macnihii baad gudbinaysaa. Masalada koowaad haddaynu ku horayno, laa yajuusu tacamudu tagyiiri almatni binnaqsi, matniga inaad nuqsaamiso lama ogola ilaa qof fahmaya waxa weeye waxa uu ka tegay iyo waxa uu sheegay inaanay isa saamaynayn. Hadday kala madax bannaan yihiin oo inta uu sheegayaa macnahoodu dhammaystiran yahay oo uuna fahmayo markuu macnuhu dhammaystirmayo iyo markuu isku xidhan yahay, hadduu sidaa yahay waa loo ogolyahay, waana sida jamaahiiru almuxadisiin ay qabaan, madhab aljumhuur wey, way bannaantay. Laba shardi un baa loo baahan yahay. Shardiga koowaad, sida xaafidku sheegay, an yakuuna caaliman bikayfiyati aliqtisaar, markuu soo koobayo qaabka loo soo koobayo iyo waxa laga tegayo aqoon inuu leeyahay. Laba, anlaa yukhila bilmaqsuud, ujeeddadii xadiidku ku soo baxay iyo macnihii laga lahaa inaanu jebin oo waxyeelin. Labada haddii la helo dhib male. Axaadiista sidaasi ku dhaboobaysaa waa axaadiista jumlooyinka ka kooban, kala madaxa bannaan, sida xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ku yimi ee nabigu yihi calayhi الsalaatu wasalaam: ida tawada'a axadukum falyajcal fii anfihi maءa uma liyanthur, waman istajmara falyuutir, waida istayqada axadukum min manaamih falaa yudkhil yadahu fi linaa Xataa yagsilaha halaaa fainahu laa yadri ayna baatat yadu. Marka waa hal xadiid ayaa loo soo wariyey. Culimada qaarna way qaybqaybiyeen oo isla sanadkii intay sheegaan bay odhanayaan can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal man istajmara falyuutir. Ninka dhagaxan iyo wixii lamida ku istinjoonaya tirada haldheeri ha ka dhigo, 3, 5 iyo wixii lamida. Waa jumlo madax bannaan. Markuu soo tooso weelkii uu ku weysaysanayey qacmaha markiiba yaanu la gelin, ha maydho. Waa jumlo madax bannaan, macno gaara tilmaamaysa. Markuu soo tooso sandaarsi ha sameeyo. Hadduu sidaasoo kale yahay qayb waliba waxay ka dhigan tahay xadiid mustaqila, dhib male. Waxaa la mida xadiidka macnihiisu inuu dhammaystirmayo inta hadhayna ay faahfaahin tahay. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Macnuhu ma dhay haddii halkaa lagu joojiyo, macnuhu waa dhay. Waxaa la sheegay un kii niyadiisu wanaagsanayd iyo kay xumayd, faman kaanat hijratuhu ila allah. Laakiin intaas waa ku filanta. Culimmadu waxay yidhaahdeen wamnac lidii tuhamatin fain facal falaa yukamil khawfa wasfin bikhalal bay yidhahdeen. Xilligii xadiidka la warinaya hadda cidima warisee, kutubtu inoogu wada yaallaa. Xilligii xadiidka la gudbinayey ee sanadku socday, ninka xifdigiisa lagu haystay ee awalba baadhitaanku ku socday ee loo tirinaya mise khalad buu galay. Wamnac lidii tuhama, ninka noocaasee xadiid la wariyey niman xufaada ee qaab u maqlay, ninka xaafidka isaga waa loo ogolaya hadduu marna ka tago marna wax ka dhimo, waxa weeye isaga waa loo ogolyahay. Laakiin ninkii waxa weeye wagash wagashka ahaa ee xaaladiisu aanay isku toosnayn, waxaa la yidhi kaasi sidii uu u maqlay ha u gudbiyo, yaanu haaf haaf ka dhigin. Waayo hadduu haaf ka dhigo waxaa la odhanayaa niman xufaada buu khilaafay, khalad baa lagu xisaabinaya, dacfigiisaa sii badanaya. Waxay yidhaahdeen haddii ay dhacdaba oo uu qayb wariyo oo uu soo gaabiyo, falaa yukamil, sidaa ha ku wado, ilaa xadiiskii waa la hayaa, intii uu sheegay unsaan xifdigiisa looga hadal halkiisa ha ku daayo. Laakiin taasi hadda ma jirto. Masalada waxaa la yidhaahdaa ikhtisaaru alxadiid ama aliqtisaaru calaa bacdi alxadiid, xadiidka qayb ka mida in lagu gaabsado. Bukhaarina aad buu isticmaalay. Masalada labaad waa alriwaaya bilmacna, khilaaf badan baa ku sugan. Wa fi man yarwi bilmacna khilaafun qad qufi, falakharuuna jawazuu lilcaarifi, haaliثuha yajuuzu bilmuraadifi, waqiila in awjaba cilman ilkhabr, waqiila in yansa, waqiila in dakar, waqiila fi lmawquuf. Aqwaal kalena waa layidhi hadduu ilaawo xadiidka, hadduu ilaawo xadiidkii uu maqlay buu ilaawo, lafdigii buu ilaawo, bilmacnaa ha ku gudbiya, la wax kale ma haye. Qaarna waxay yidhaahdeen kii ilaawe waa mamnuuc, waxaa loo ogolyahay kii xasuusnaayoo keliya, waayo isagu waxbuu isu qiimaynaya, isagoo lafdigii xasuusan buu bedelaya. Tusaaloon baan ka wada, aqwaal badan baa ku sugan. Laakiin falakharuuna jawazuu lilcaarifi, muxadisiinta badankoodu waxay u banneeyeen licaalimin bima yuxiilu lmacaani, ninka aqoon u leh erayga uu isticmaalay ee uu keenay ee kii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku bedelay inaanu macnaha waxba ka bedelay ninka fahmaya, ninkaasaa loo ogoliyey. Laakiin ninkii aan luqada ku fiicnayn iyo fiqiga iyo usuulka iyo wixii la mida, erayada iyo dilaalaadkooda aan fahmayn, amarkii baa laga yaabaa inuu ka dhigo hadal caadi, nahyigii baa laga yaabaa inuu isku dabagediyo, isaga looma ogola. Taa waxaa ka soo baxaya Labada masaleba jumhuurtu waa banneeyeen ninkii aqoonteeda leh. Riwaaya bilmacnaa waxaa laga soo reebayaa alalfaad almutacabadu biha kaalfaadi aladaani waliqaamati waladkaari wa naxwiha. Xadiidkii aadaanka inuu yidhaahdo bilmacna laga yeeli maayo, oo Allahu araxmaan, ashhadu an laa ilaaha ila araxmaan oo kale, ya tacaalow ila asalaa, xaya cala asalaa, tacaalow ila alfalaax laga yeeli maayo. Waa inuu sideeda u daaya. Adkaartii baa la mida, sideedaa loo daynaya. Waxaa la mida kutubtii. Waxaad leedahay hada alxadiid rawaahu lbukhaariyu haddaad tidhaahdo, waa inuu lafdiga isagu leeyahy. Laakiin haddii lafdigu Abi Daawuud yahay, xadiidka ay isku waafaqsan yihiin, laakiin lafdigu uu yahay lafdigii Abi Daawuud, Bukhaarina uu soo saaray, dee waad ku tacadisay kitaabkii, waad ku tacadisay. Waxaad leedahay rawaahu lbukhaari wa Abu Daawuud wallafdu lahu. Abu Daawuud baa lafdiga le, Bukhaari ma le, waa inaad caddaysa wey. Marka kitaabkana laa yurwa bilmacna, oo ereyadiisa bedeli maysa, sidiisaa loo naqlinaya wixii kitaaba waa markaad kitaab ka soo naqlinayso. Fain khafiya almacnaa, macnuhu hadduu qarsoomo oo lafdigii xadiidka iyo kelmadiiba macnaheeda aan la aqoon, uxtuuja waxaa loo baahanaya ilaa sharxi alghariibi, kelmadaha gariibkee aan la aqoon sharaxooda loo baahanaya, iyo wa bayaani lmushkili, iyo kuwa mushkilka ah ee macnahoodu ishkaalku ku sugan yahay, eraygu haba muuqda macnihiisu hadduu doono, in la caddeeyaa loo baahanaya. Cilmiga waxaa loo yaqaanaa cilmu gariib alxadiid. Kutub badanna waa laga alifay, mualafaadkiisu waa badan yihin. Yaa bilaabay? Annadr bnu Shumayl mise Macmar bnu Lmuthana? Labadaba waa ligi oo kelmadaha gariibka ee xadiidkaa wax ka qoray. Iminkana kitaabka ugu waasicsan ee ugu ballaadhan ee ugu weyn waa Annihaaya fi gariibi alxadiidi walathar oo uu leeyahay waxa weeye Ibn Lathiir. 5 mujalad ayaa tabacaadkiisa mashhuurka ay ku taabacan yihiin. Mujalad weyn oo feedho weyn oo fartu yarar tahayna waa la isugu geeyey, lakiin caadatan ilaa 5 mujalad iyo 4 mujalad buu ku taabacan yahay. Kelmadaha gariibkaaba lagu noqonay, kutub badanna waa laga qoray oo waxa weeye baabkaa ku saabsan, aad bay u badan yihin. Kelmadaha waxaa ka mida gariib, waxaa la yidhaahdaa kelmadda macnaheeda inaan aada loo isticmaalin oo loo baahanaya qaamuuska in loo noqdo, sida xadiidkii saxiixeynka ku yimi, Bukhaari iyo Muslim, naha nabiyu sala allahu alayhi wasalama can ashigaar. Marka shigaar kelmad gariibay noqotay, saxaabigii baaba inoo caddeeyey. Washigaaru an yuzawija arajulu ukhtahu wa yuzawija alaakharu ukhtahu. Nin buu odhanaya ama inantii, labadii ay weliga ka ahaayeen, inantaydaan kuu guuriyey, ka kalena wuxuu odhanaya anna inantaydaan ku siiyey. Way isdhaafsanaya o isku bedelanaya, meherna la sheegi maayo. Haddii mid waliba uu madax bannaan yahay oo meherkii la sheegayo dhib ma leh, laakiin waa la isdhaafsanaya biduuni mahrin. Shigaar baa waa la diiday, jaahiliyadaa samaynaya. Marka kelmaddu markay shigaar noqotay baa saxaabiga u baahday inuu inoo macneeyo, waayo shigaar wax la isticmaali jira ma ahayn, kelmad hariibay noqotay. Masalada labaad, kelmadda macnaheeda waa la yaqaanaa, waa macruuf kelmaddu, laakiin macnaheedaa mushkila. Macnuhuna wuxuu mushkil ku noqday ama kelmaddiibaa muxtamila, sida waxa weeye lafdiga qur'i oo kale. Tuhrina waa loo isticmaalaa, xaydna waa loo isticmaalaa. Marka labadaba mushtarak bay ku tahay. Keebaa hadda looga jeedaa xadiiska? Waa la isweydiinaya. Waxay u baahan tahay bayaan, caddayn bay u baahan tahay, wax lagu kala baxo.
Ayaa loo baahanaya. Waxaa la mida oo ka mida maalan xadiidkii uu yidhi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: laa yamnacanna jaarun jaarahu an yagriza khashabatan fii jidaarihi. Nin jaar ahi qofka jaarkiisa ah yaanuu u diidin loox inuu ka taagto gidaarkiisa. Ma isaga gidaarkiisa mise jaarka gidaarkiisa? Nin jaar leh jaarkiisa yaanuu u diidin inuu loox ka taagto gidaarkiisa. Marka ma gidaarkiisa isaga mise waa gidaarka jaarkii? Ma la socotaa? Anigaa halkan degan, nin baa jaar ila ah. Ninkii jaarka ahaabaa wuxuu doonayaa gidaarkiisa inuu loox ka taagto. Dabeedna kanaa odhanaya: war looxani waa culusoo, gidaarku inaga duminay, ama waxa weeye sidan waxbuu ku cilaynaya. Marka gidaarkiisii buu odhanayaa waxbaa ka taagan, ama dee ateenadan u keensaday, ateenuu ka taagtay. Waa isaga gidaarkiisa, yaanu jaarkiisa u diidin gidaarkooda inay wax ka taagtaan. Iyo jaarkiisu hadduu isaga gidaarkiisa u baahdo oo uu wax ka taagto gidaarkii anigu aan lahaa, yaanu u diidin. Labada keebay u dhowday? Ya waxa weeye dee waxay u dhowdahay adiga gidaarkaagii, jaarka ha u diidin wey hadduu u baahdo inuu loox ka taagto, maryaha sudha iyo wixii lamida. Laakiin imaamkeennii Shaafici isagu sida kale u qaata, wuxu uhi waa isla gidaarkiisii un, kiisii ha u diidin wey. Oo jaarka qaar baa iska dhib badan oo xitaa waxaagii laga yaabo inay kaa qashqashaan. Marka fii jidaarihi xaguu noqonay? Ma kii lala hadlayey mise jaarku u noqonay? Ma jidaarihiba mise waa jidaari jaarihi wey? Labadaba waa lag, labadaba waa lag. In la kala caddeeyaa loo baahanya, wayna badan tahay. Kaana kutub badan baa laga alifay. Waxaa ugu weyn kitaabka la yidhaahdo Mushkil Aathaar oo Abu Jacfar Aldaxaawi saaxibu alcaqiidati altaxaawiya uu leeyahay, oo 16 mujalad buu ku taabacay. Mujalad baa fahaarisa, 15-ka kale axaadiistaa weeye, hadday fiqi tahay iyo walow ay fiqi u badan tahay. Mushkil aathaar buu bixiyey, axaadiista mushkilkaa, maaha gariibka. Cilmigaana waa muhim. Walibana culimadu waxay yidhaahdeen waa halkay u dhimatay wey, oo alfaadii nabigu isticmaalay calayhi salaatu wasalaam inaad macnahooda fahanto oo kelmadda macnaheeda fahanto. Hadday mushkil tahay macnaha raajixa aad ogaato, dee waaba xadiidkii oo dhan wey. Waayo xadiistu ma wada aha waadix, ma wada aha. Walidalika baa dee culimadu ay isku khilaafayaan. Shiikhu wuxuu ihi: uma aljahaalatu, jahaaladu, wa sababuhaa, sababteedu inuu saxaabigu majhuul noqdo waxaa sababaya ana araawi, ninka xadiidka soo warinaya, qad takhuru, waa badanaysaa, nucuutuhu, tilmaamihiisaa badanaya. Fayudkaru, waa lagu sheegaya oo lagu magacaabaya, bigayri ma shtuhira bihi, wixii lagu caanbixiyey waxaan ahayn, ama bigayri ma ishtahara bihi, wixii uu ku caanbaxay, ligaradin, ujeeddo laga leeyahay darteed ayaa waxaa lagu sheegayaa wixii loo yaqaanay waxaan ahayn. Wa sanafuu fiihi, waxay ka qoreen almuudix ama almuwadix, labadaba waa la yidhi, oo wuxuu uga jeedaa kitaabkii uu lahaa Alkhatiib Albaghdadi, Almuwadixu liawhaami aljamci waltafriiq, yacni dadka la kala qaaday ee laba qof iyo ka badan loo maleeyey caddaynta la caddaynay, oo saddex nin iyo afar nin baa magacyo kala duwan loo sheegayaa. Dabeedna waxaa la odhanayaa nimankan dhammaantood waa isku hal magac wey, waa isku hal magac. Almuwadix liawhaam aljamci waltafriiq wey.
Waana culimmadu waxay yidhaahdeen waa cilmi khatartiisa leh. Wa huwa cawiisun cilmuhu nafiisu yucrafu min idraakihi tadliisu. Tadliisu shuyuukha waataynu kusoo sheegnay inuu ku sifeeyo shiikhiisa waxaa lagu aqoon ligarad buu yihi xaafidku, inooma sii faahfaahin, lakiin ujeedooyinka waxaa ka mida lilistisqaar. Ninkuu xadiidka ka warinaya hadduu magacii lagu yaqaana ku sheego, waxaa la odhanayaa sookaa ka qaata nin ka yar, ama xagga da'da ama xagga booska iyo cilmiga, taasaanu doonay, dabeedna magac kale ku sheegay, ama waaba daciif, waana ta ugu xun, daciif buu inoo qarinay. Hadduu magaciisa caankaa ku sheego waxaa la odhanaya waa daciif, laakiin wuxuu doonayaa xoogaa inaynu baadhbaadhno oo aynaan ku degdegin. Taana waaba lagu jarxiyaa ninku hadduu sidaas sameeyo. Rag baa samayn jiray. Waxaa ka mida inuu culimada badsanayo. Waxaa la yidhi xadiiskaaguba hebel iyo hebel ma dhaafo, hebel iyo hebelkiibuu inoo badbadiyey, ya inoo tafaariiqiyey, marba magac. Waxa weeye istikhaaru shuyuukh baa la yidhi. Almutashabicu bima lam yucta kalaabisi thawbay zuur buu noqonaya. Aad bay uga digeen culimadu. Tusaalayaasha waxaa ka mida ninka la yidhahdo Maxamed ibnu Qays, Moxamed ibnu Qays Ashaami Almasluub, waa nin la daldalay bizandaqa, kaana yadacu alxadiid, kadaab bu ah, wadac bu ah. Waxa weeye 50, Moxamed almasluubu 50 wajhan ismuhu maqluubu, 50 qaab baa magaciisa loo dhigay. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen 100 baan u gaadhsiinay magaciisa, 100 qaab in loo dhigay. Moxamed ibnu Saa'ib Alkalbi Almufasir baa lamida, isagana magaciisa intaasoo qaab baa loo dhigay. Rag baa magacyadooda sidaa loo badbedeli jiray. Marka cilmigaasina waa cilmi muhima. Sheikhu wuxuu yidhi markaa sababaha jahaalada keenaya, nin aynu naqaanay baa waxaa lagu magacaabayaa magacaynaan u aqoon, dabeedna majhuul buu noqonaya. Waqad yakuunu, waxaa laga yaabaa inuu ahaado muqilan, mid xadiidkiisu yar yahay, ay muqilan min alxadiid, falaa yaksuru, badan mayso, alakhdu canhu, in wax laga qaato. Culimada qaarna waxay yidhahdeen falaa yaksuru alaakhidu canhu, kuwii xadiidka ka qaadanaya badan maayaan, way yaraanayaan. Waayo mar haddaanu xadiid badan warin loo soo safri maayo, cidi danayn mayso. Ninba ninkuu ka xadiid badan yahay baa la danaynaya. Wa sanafuu fiihi, waxay ka qoreen alwuxdaan, oo waxaa la yidhaahdaa noocaas man lam yarwi canhu ila waaxid, waa ninka hal qof mooyaane cid kale aanay waxba ka warin, hal nin baa ka wariyey, mid labaad male. Waxaa ka mida tusaalayaashiisa Almusayib ibni Xasan, waxaa ka wariyay wiilkiisii Saciid ibnu Lmusayib oo keliya. Xadiidkiisuna Bukhaari buu ku jira. Musayib ibni Xasan waa saxaabi, waa ninkii warinaya waxaa weeye kalimatan uxaaju laka biha cinda Allah, wa fii riwaayatin ashhadu laka biha cinda Allah. Abi Aalib markuu sii dhimanayay Musayib baa inoo soo warinaya. Imaamu Muslim baa kitaab ka alifay loo la yidhaahdo Almunfaridaat walwuxdaan. Wuxuu odhanayaa hebel lam yarwi canhu ila fulan, hebelun baa ka wariyey. Wahb bnu Khambash lam yarwi ila canhu ila Caamir bnu Shacbi, Caamir ibni Sharaaxiil Ashacbi. Wahab ibni Khambash waa saxaabi, ninka keliya ka wariya waa Caamir, waxa weeye Ashacbi, Caamir ibni Sharaaxiil Ashacbi, imaamkii macruufka ah. Camr ibni Taglib waa saxaabi, waxaa keliya ka wariyey Xasan Al-Basri. Iyo tusaalayaal badan buu sheegayay. Kitaabkaasina waa maطbuuc, Almunfaridaat walwuxdaan. Culimo kalena waa ka qoray alwuxdaan. Shiikhu wuxuu ihi aw laa yusama. Markaa ninkii haddii hal qof uu ka wariyo, dee waxaa loo filayaa qofkaasi inuu yahay qof majhuula.
Waayo ardaydiisu badan mayso, bal arday keliyaaba wax ka wariyey, waxaa loo filayaa inuu majhuul noqonayo. Aw laa yusamaa, ama lama magacaabin, ikhtisaaran, iyadoo magaciisa lasoo gaabinayo. Oo tusaale ahaan saxaabigii hadda aynu sheegaynay, Almusayab ama Almusayib ibni Xasm, Ibni Xasan, laba weji baa ku bannaan. Wiilkiisu markuu ka warinayo, raawigii ka sii warinaya inuu yidhaahdo can Saciid can abiih. Abiihi markaa dee lama cadday cidda uu yahay, lama sheegin. Aw laa yusama ikhtisaaran, iyadoo lasoo gaabinayo. Wa fiihi waxaa ku sugan almubhamaat, mubhamaadkaa ku sugan. Wa mubhamun maa fiihi raawin lam yusam, waataynu soo marar. Waxaynu u qaybinay mubham sanad iyo mubham lmatn. Hadda xaafidku wuxuu ka hadlayaa mubham sanad oo keliya, waayo innagu waxaynu ka hadlaynaa qaybtii xadiidkooda la celinayay. Marka ninka haddii waxa weeye la qariyo magaciisa, dee xifdigiisana ma naqaan, shaksiyadiisana ma naqaan, cadaaladiisana ma naqaan, xadiidkiisa la aqbali maayo. Laakiin mubhamkii hadduu matniga dhaco, arbiciinka waa inagu soo martay, isaga wax saamayna ma leh. Mar hadduu sanadkii xidhiidhsan yahay matniga gudihiisa. Kaa Khatiib Albaqdaadi baa kitaab ka alifay, Alasmaau lmubhama fi lanbaai almuxkama, magacyada la qariyey ee ku sugan alanbaa almuxkama, axaadiista sugan. Marka kaas haddaynama khusay, lakiin kaynu ka hadlayna waa almubhamaat, mubham sanad, can rajulin, can imra'atin, can khaalin, can khaali fulan, can cami fulan, can ibni fulan. Ciyaal badan buu dhalay, ibni fulan baa lay, ibni Muxamed, awlaadduna waa badanta, waa kee ma naqan. Marka ibn ama abu fulan baa lay iyo wixii la mida. Haddii waxa weeye lagu sheego alfaadda noocaasa ee qof cayiman aan ku dhacay, nin, gabadh, abti, adeer baan ka maqlay xadiid, oday baan ka maqlay can shaykhi iyo wixii la mida, waa la celinaya xadiidkaas, waa la celinaya. Oo waxay leeyihiin qofka cayntiisaba shaksiyaddiisa ma naqaan, iska daa cadaaladiisa iyo xifdigiisa in la garto, waa la daciifinaya. Walaa yuqbalu, la aqbali maayo. Kitaabka ugu weynna waxaa ka mid ah Almustafaad min mubhamaati almatni walisnaad, oo uu leeyahay Abu Zurcata Alciraaqi, alxaafid alciraaqi, wiilkiisii Abu Zurca ayaa kitaab weyn ka qoray, kutub badanna waa laga alifay. Walaa yuqbalu, lama aqbalo, almubhamu, mubhamka, walow ubhima, haba lagu ibhaamiyo oo haba lagu qariyo, bilafdi tacdiil, lafdi tacdiil tilmaamaya inuu cadli yahay, cala alasaxi, cala alqowli alasax haddii lagu socdo. Masalada dambe xaafidku wuxuu ku tilmaamayaa haddii lafdigii mubhamka ahaa uu noqdo lafdi tacdiil tilmaamaya, oo waxa uu ihi xadaanii hiqatu ama xadaanii asaduuqu ama xadaanii alxaafidu, ku yahayna garan mayno. Culimada qaar waxay yidhaahdeen waa la aqbalaya, isagaa inaga yaqaana, mas-uuliyaddana isagaa qaadaya, marka waa ninkaa waa la aqbalayaa bay yidhahdeen, laakiin waa daciif. Xaafidku wuxuu uhi qowlka saxiixa ah, xataa haddii uu lafdi hiqa iyo wixii la mida uu ku qariyo, la aqbali maayo. Sababtu waa maxay? Waxaa dhici karta inuu agtiisa hiqa ka yahay, laakiin culimada kale agtooda daciif ka yahay. Wayna dhacda ninaad adigu u wadata hiqa inuu yahay baa lagaa daciifinaya, lagaagana xoog badan yahy. Waayo jarx iyo tacdiil hadday iskhilaafaan, asalku waa in jarxiga la tixgelinaya. Ninka tacdiilka ku socdaa waxaa laga yaabaa inuu asalka ku socdo, anigu kuma arag wax dhiba, laakiin ninka jarxiga sheegaya isaga waxaa laga doonayaa sababta inuu sheego. Marka inta badan waqadim iljarxa, jarxiga la horraysiinaya.
Sidaa awgeed la aqbali maayo lafdi ibhaama oo tawhiiq faa'iideynaya, waxba soo kordhin maayo. Imaamkeennii Shaafici baa kitaabkiisa axaadiidta markuu isnaadinayo dhowr meelood buu ku isticmaalay xadathanii man laa attahim ama akhbaranii athiqatu buu odhanay, akhbaranii athiqatu, ilaa lix culimmadiisaabuu isticmaalay. Laakiin waxaa ugu caansan ninka la yidhaahdo Ibraahim ibnu Abi Yaxya oo ah daciifun jiddan, bal qaar waxay yidhaha waaba beenaale, aimadii waaweynaa kadaab bay ku sheegeen, laakiin ma gaadhsiisna xadiidkiisu, lakin waa matruuk, waa daciifu lxadiidi jiddan. Shaaficina muxuu leeyahy? Akhbaranii athiqatu, athiqatu. Marka lagama yeelin, lagama yeelin. Shiikhana waxaa loogu cudur daaray intii isagu uu ka hayay ninka axwaashiisa, binaan calaa maa cindah ayuu ku saleeyey. Shiikhu waxau uhi fain sumiya, haddii la magacaabo, wainfarada canhu waaxidun, midii uu kala keliyoobo, famajhuulu lcayni baa la yidhaahdaa, majhuululcayn baa magaciisa la yidhahdaa. Raawigii xadiidka soo warinayay hal qof baa ka wariyey xadiidka, magaciisana waa laynoo sheegay, cid tawhiiqisayna lama hayo tidhi waa hiqa, wuxuu noqonayaa majhuulu cayn, xadiidkiisa la daliishan maayo. Marka haddii la tawhiiqiyo xadiidkiisu waa oo dee uu tawhiiqiyo nin imaama miman yuqbalu qawluhu fi ljarxi waltacdiil, hadduu tawhiiqiyo waa la aqbalaya. Laakiin hadduu noqdo ka tawhiiqinaya kii keliya ka wariyey, ka war ya keligii baa ka wariyey, wuxuu hi anaana idiin haya, culimadu waa isku khilaafsan yihin. Saxiixuna wuxuu yahay hadduu noqdo a'imat ljarxi waltacdiil kuwii qowlkooda la tixgelinayay waa laga aqbalay, waa laga aqbalay. Aw ithnaani, waxaa ka wariyey infarada canhu ithnaani, laba iyo fasaacidan wax ka badan, walam yuwahaq, waxa weeye tawhiiqna lama siino, lama odhan waa hiqo, famajhuulu lxaali baa la yidhaahdaa, wa huwa isaguna almastuuru baa la yidhaahdaa, almastuur. Marka haddii raawigu mid keligii uu ka wariyo waa majhuulu cayn, mid labaad hadduu ka wariyana jahaalat lcayn buu ka baxaya, wuxuu u baxayaa jahaalat lxaal, xaalkiisuna waa ka fudud yahay majhuululcaynka. Shiikhu wuxuu uhi waana mastuur. Culimmada qaarna way kala qaadayaanoo waxay leeyihiin majhuululxaalku waa ka laba nin ay ka warisay ee aan la tawhiiqin, mastuurkuna waa ka sii sarreeya oo waa maxay? Waa ninka daahirkiisa dad dhowra baa ka wariyey, tawhiiq cad looma hayo, tawhiiq cad looma hayo, dhinaca kalena jarxi looma hayo, daahirkiisana cadaalad baa ka muuqata, dhowr culimaana waa ka wariyeen. Ninka noocaasa waxay leeyihiin xadiidkiisa waa la aqbalaya, mastuur baa la yidhahda. Wa fi lasaxi yuqbalu lmastuuru fii daahirihi cadlun wa batinun khafi bay yidhahdeen. Laakiin sidaa xaafidkaa saxa, mar haddaan tawhiiq loo hayn waa majhuul lxaal, waa majhuul lxaal, labadaa ka bixi maayo. Marka majhuululxaalka wuxuu noqonayaa mastuur, mid saddexaad ma jiro. Shiikhu wuxuu ihi uma albidcatu, dacnigii baynu ku jirnay, kii sagaalaad wey ee raawiga lagu dacninayay. Uma albidcatu, bidcadii ima bimukafirin, waxay noqonaysaa inuu ku bidcoobay wax lagu gaaloobay. Ima an takuuna, waa inay noqoto bidcatuhu bimukafirin, wax laysku gaalaysiinayo oo lagu gaaloobay, aw ama bimufasiqin, wax keenaya faasiqnimo. Falwalu, ka koowaad ee hore, Ee bidcadiisu gaalaysiin ay tahay, wax lagu gaaloobayo, laa yaqbalu aqbali maayaan saaxibahaa saaxiibkeed, yani ninka sidaa sameeyey, aljumhuuru jumhuurku aqbali maayaan. Wathaani ka labaad ee bidcadiisu mufasiqa tahay, wax lagu gaaloobaya aanay ahayn, yuqbalu waa la aqbalaya man lam yakun kii aan ahaan daaciyatan mid dadka ugu yeedhaya bidcadiisa fi lasaxi, fi lqowli alasaxi, qowlka sixada badan haddii lagu socdo, ilaa an yarwiya inuu soo wariyo mooyaane maa yuqawi wax xoojinaya bidcatahu bidcadiisa, fayuraddu waa la celinaya cala almukhtaar, cala alqowli almukhtaar marka lagu socdo qowlkii la dooranayay. Wa bihi sidaas oo ah hadduu soo wariyo wax bidcadiisa xoojinaya, saraxa waa caddeeyey Aljuuzajani, shiikha Juuzajani la yidhaahdo, shaykhu Nasaa'i, Nasaa'i shiikhiisa ahaa, iyo Abi Daawuud iyo Tirmidiba, waa Ibraahim bnu Yacquub Aljuzajani baa la yidhahda. Jawzajani nusakda qaar bay ku timi jiimka in la fadxiyo, laakiin sawaabku waa in la damiyo wey. Aljuzajani zadana waa la fadxinaya. Wuxuu dhintay 259 hijradii nabiga calayhi salaatu wasalaam, 260 oo midla. Sidaana wuxuu ku yihi kitaabkiisa la yidhaahdo Axwaal Rijaal, kitaab rijaasha uu kaga hadlo ayuu sidaa ku sheegay. Masaladani waxay tahay raawigii in lagu tacniyo bidca inuu ku dhacay. Bidcadana labaa loo kala qaaday. Bidcadaa uu ku dhacay inay tahay wax keenaya gaalnimo, wax gaalnimo keenaya. Waxaa gaalnimo keenaya labaynu u kala qaaday, waayo hadalka shiikha waxaa ka muuqata nooca koowaad ee bidco gaalnimaha hadduu ku dhaco, muxuu yidhi? Laa yaqbalu saaxibaha aljumhuur buu yidhi. Maxaa soo hadhay? Qolole bidcadii lagu gaaloobay xadiiskiisa ninka warinaya waa la aqbalay, soo saama? Bidca mukafira ka ku dhacay jumhuurta aqbali maayaan, laakiin dad baa aqbalaya, soo ma? Waa la socotaan, soo ma? Marka laba xaalaynu u kala qaaday. Albidcatu almukafira, bidcadaasi mukafira inay tahay in la isku waafaqsan yahay, warkeedu cadiya, milu man ankara amra macluuma mutawaatira min addiini, macluuma min addiini bidaruura, wax inay diinta ka mid tahay la hubo oo qaciya oo mutawaatira ayuu waxa weeye bidcadaa ku diiday, ama wax saasoo kale ah oo aan diinta ka mid ahayn oo mutawaatir ay tahay inaanay diin ahayn ayuu diin ka dhigay. Labada xaalaba ka noocaasa bidcadiisu waa mukafir wey. Waa sida nimanka hadda xilligan oo kale jooga ee muslimka sheegta Alqaadiyaaniya, waxay aaminsan yihiin Nebi Maxamed nebi inuu ka dambeeyey. Ghulaam Mirza Axmed Alqaadiyaani ayay aamineen, waana la isku waafaqsan yahay ninka aamina Nebi Maxamed nebi inuu ka dambeeyo inuu gaal yahay, murtad inuu yahay. Dawaa'ifta muslimiintana kama mid aha, kama mid aha. Laakiin markay dee waxaa wadeen muslimiin bay ahaayeen, ninkaasay u cimaamadeen, khudbadda jimcuu u galay, waxaybaa igu soo degay buu yidhi, way aamineen. Ingiriiskuna waa sii buunbuuniyey, laakiin markii dambe waxay noqdeen qole murtadiina, gaaloobay. Haddii xaalku sidaa yahay, waa ijmaac qofka bidco gaalnimaa ku dhacay inaan waxba laga warinayn, si kastoo muslim u sheegto, waa ijmaac taasi. Xaaladda labaad, bidcaduu ku dhacay waxaa ka dhalanaysa shay gaalnimo ah baa ka laazimaya. Laazimkaa marka loo sheegana ma qabo, ma aaminsana. Wa laazimu lmadhabi laysa bilaazim. Madhabta wixii ka dhashay, markuu madhab aaminay baa waxa ka dhashay waxa uu aaminay wax gaalnimo ah, laakiin wuxuu isagu sheegay ma, laakiin ilowba ilow way ka dhalanaysa.
Ta noocaasa laazimu lmadhabi laysa bimadhab bay culimadu yidhahda. Markaa lagu gaalaysiin maayo bidcadaasi, haba ka dhalata wax gaalnimo ah. Mar haddaanu laasimkaa cadee gaalnimada aanu qaadan, inay bidcadiisa ka dhalanayso waa kaa aynu sheegaynaa. Culimmadu ay isku khilaafsan yihiin oo jumhuurtuna ay celinayaan, qolana ay aqbalayaan. Waxaa la mida ka laysku khilaafay bidcadiisu ma gaalnima mise ma aha. Kuwa laysku khilaafay iyaguna halkaasay soo gelayeen, laa yaqbalu saaxibaha aljumhuur, badanku way celinayeen. Xaaladda labaad, bidcadu inay noqoto mufasiqa, sida bidcat alkhawaarij, bidcat alqadariya, bidcat almurji'a, almuctasila iyo kuwa la midka ah. Kuwa noocaasa ee iyaguna usuusha waaweyn ee kitaabka iyo sunnada lagu caddeeye khilaafay, ee waxa weeye bidcada u xoobsiibtay, bidcadoodu waa mufasiqa, ma aha mukafira maaha. Xadiidkooda ma la aqbalaya mise la aqbali maayo? Khilaaf aada u badan baa ku sugan. Qole waxay yidhahdeen totalba la aqbali maayo, qole waxay yidhaahdeen marnaba la celin maayo, waa la aqbalaya mutlaqan. Qolyo kalena tafaasiil badan bay geliyeen. Laakiin Ibnu Xajar wuxuu ku xidhay laba qeyd. Mid muxuu yahay? Yuqbalu man lam yakun daaciyatan fi lasax. Horta waxaa loo kala qaadayaa waxa weeye ninka bidcada aaminay miyuu la aamusa oo waa lagu og yahay oo waa lagu xantaa, laakiin dadka uguma yeedho, naftiisu u aaminsay, mise dadku ugu yeedhaa? Hadduu dadka ugu yeedho waa la celinaya, yuraddu daaciya, ninka daacigaa waa la celinaya. Wa yuqbalu man lam yakun daaciya, ninkaan daaciga ahaynna waa la aqbalaya. Sababtu waa maxay? Dee ninka daaciga ah ee bidca u ololeynaya, dee waxaa suuragala inuu waxa weeye xoogaa wax isdaba mariya bay yidhaahdeen, ama uu wax ku tasaahulo, fududaysto si uu madhabtiisa u difaaco. Tuhma meesha taala hadduu daaciye yahay. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen hadduu daaci noqdo, xataa hadduu daaci noqdo laakiin run uu sheegay oo shuruuddii laga helay ninka hiqada ah, xaafidka, daabidka, saadiq inuu yahay, shuruuddii xadiiska lagu aqbalaya haddii laga helo, xataa hadduu daaci yahay, xataa hadduu daaci yahay waa laga aqbalaya. Waayo Bukhaari iyo Muslim bay ka buuxaan baa waxaa ku jira khawaarij baa ku jira macruufa, oo ninkii Cimraan ibni Xitaan ya ninkii Cali dila Cabdiraxmaan ibni Muljim muxuu yidhi: yaa darbatan min taqiyin ma araada biha ila liyabluga min di lcarshi ridwaana, inii la adkuruhu yowma faaxsibuhu awfa albariyati cinda allahi miisaana. Ninkii Cali dilay oo isagoo ammaanay ou leeyahay cidi kama ajar badna, welibana ku darsoo nin ahlu sunna abu ah, dabeedna gabadh khaarijiyada oo qurux badan oo caqli badan ayuu jeclaaday. Gabadhii buu yihi waa guursanaya, war iska daabaa lay. Wuxuu ihi ahlu sunnahan kusoo darayaa buu. Markuu la aqalgalay waagu wuxuu u baryay isagoo khaarijiya, iyadii baa jiidatay, iyadii baa kaxaysatay. Ragga intay fanaanad iska dabagalaan odhanaya waa soo hanuuninaya, iya adiguna muusikadaad u qaraacaysaa marka dambe. Marka sheeka saxa maa, labadu waa isa saamaynaya, ninkuna gabadha waa saamaynaya, gabadhii baa lamida mid kharibanaya iska guursato, ay tiraa waan soo hanuuninaya iyo salaatuleilkaan u kacaya waan u ducaynaya, ya sax maa. Waxa weeye qofku inuu u meeldayo wey meeshiisa. Ninkaas saasuu ku socdo, xadiidkiisu Bukhaari buu ku jira, welibana waa daaciya macruufa, waa nin lagu yaqaano bidcada dadka in ugu yeedho. Marka culamada qaar halkaasay ku tageen, waxay leeyihin mar haddaanu waxa weeye been lagu aqoon oo diyaanadiisa iyo sidiisa kale u hagaagsan tahay, xadiiskiisa waa la daliishanaya. Ka labaad, haddaanu daaci ahayn dadka bidcada ugu yeedhaya, xadiiskiisa waa la aqbalaya. Isaga laftiisu hadduu soo wariyo xadiid bidcadiisa xoojinaya Bidcadiisa xoojinaya waa la celinayaa bay yidhahdeen. Iyada lafteedu saxiixay ku jirta oo Ibnu Miswar oo shiiciya Imaamu Muslim wuxuu u soo saaraya xadiidkii ahaa yaa Cali laa yuxibuka ila mu'min walaa yubgiduka ila munaafiq, walaa yubgiduka ila munaafiq. Shiici buu ahaa, daacinimo laguma hayn, laakiin waa lagu yaqaani, waa lagu yaqaani. Xadiidkuu soo wariyey nin shiico waxa weeye fadlu Cali ka hadlaya, miyaana isku toosnayn? Oo isugu toosanta. Haddana xadiidku Saxiix Muslim buu ku jira. Axaadiista lagu qabsaday Imaamu Muslimee la tuhmayna kama mid ah. Cid ku qabsatay oo tidhi ninkaasi waa maa yuqawi bidcatahu buu keenay ma jirto, waa la aqbala. Axaadiista Muslim buu ka mid yahay. Marka maslada hadal baa ku jira. Sida ugu dhowna waxay tahay ninku haddii sida kale loogu kalsoon yahay in xadiiskiisa la aqbalayo, xadiiskiisa in la aqbalayo, waana sida culimo badan ay waxa weeye sameeyaan. Bidcaduna waa taas, tafaasiil intaa ka badan bay u baahantay, lakiin intaasa halkan ku filan insha Allahu tacala. Ka ugu dambeeya wixii raawiga lagu dacninayay, uma suu lxifdi, xifdi xumaanta, in kaana haddii uu yahay laaziman mid joogto ah, fahuwa isagu ashaadu baa la yidhaahdaa calaa ra'yin, calaa qowlin haddii lagu socdo, aw ama taari'an mid soo kordhay buu noqdo dib ka yimi, falmukhtalitu baa la yidhaahdaa. Halkan xaafidku wuxuu ku tilmaamayaa ninku hadduu noqdo sayiu lxifdi. Sayiu lxifdina waxaan filayaa inaynu soo marnay, soo ma yahayn? Ya markii aynu soo macnaynaynay suu lxifdiga, waa ninka 50-50-ga ah, 50-50, laa yatarajaxu isaabatuhu calaa khata'ihi, saxdiisu khaladkiisa kama badna, khaladkiisuna sixiisa kama badna, labadu waa isku dhow dhow yihi. Ninkaasi waa nin xifdigiisu xun yahay, xaalkiisuna waa sahlay, lakiin xadiiskiisu waa daciif. Xaafidku wuxuu yihi huwa shaadu calaa ra'yi. Shaadka maxaynu ku soo sheegnay? Fain khuulifa biarjaxa fahuwa almaxfuud, fahuwa ashaad, wa muqaabiluhu almaxfuud. Waa sidii munkarka aynu ku soo sheegnay, almunkaru calaa ra'yin, shalay markaynu soo marayn. Marka qolaa waxay leeyihiin ashaad waxaa la yidhaahdaa marka la iskhilaafo, marka la iskhilaafo unbuu shaad noqonaya. Qolana waxay leeyihiin maye, kii xifdigiisu xumaa xitaa yaanu cidba khilaafin, hadduu sayi'ulxifdi yahay xadiidkiisu waa shaad, xadiidkiisu waa shaad. Marka culimadaas waxay odhanayaan shaad la odhan maaye, daciifun baa la odhanaya. Mar hadduu nin sayi'ulxifdi xadiidka la keliyoobay, waxaa la odhanayaa xadiiun daciif fiihi fulaan sayi'u lxifdi, intaasaa lagu dhaafay, waxba shaad la odhan maayo. Qolana waxay leeyihin isaga laftiisu waa shaad. Kaasi waa haddii ninku xifdi xumaantu ay joogto u noqoto laazim, intii aynu barannay uu xadiiska ku jirayba xifdigiisu waa xumaa. Waxaa jira mid xifdigiisu dib ka xumaaday, xaafid buu ahaa ama laabtuu ku hayay ama kitaabka, dabadeedna asbaab baa ku timi xifdigiisii khalkhal gelisay. Asbaabtaa waxaa ka mida inuu gaboobay, waxaa ka mida inuu xanuustay, waxaa ka mida inuu kitaabkiisa wax ka sheegayey kitaabkii ka lumay ama kitaabkii ka gubtay. Asbaabo badan baa jira. Kuwa ugu cajabta badanna waa ninkii Ibnu Abi Maryam ee la yidhi dakhalat calayhi lusuusun fakhtalat, tuug baa u soo dhacday dabeedna oo isku dhex yaacay. Ma alaab qaaliyay ka xadeenoo saamaysay, allahu aclam, mise naxdintii uu ka naxay iyo argagaxii ayuu axaadiistii ilaaway. Waa asbaabta ugu cajiibsan wey. Asbaabo badan bay sheegaan oo qofka ku keenaysa inuu xifdigiisu xumaado. Kaa culimmadu waxay yidhaahdeen haddii la kala sooco xilligii uu xaafidka ahaa iyo xilligan uu isku dhex yaacay la kala sooco, oo bimacnaa xilligaana dad baa ka wariyey, dadkii ka wariyey wayba dhinteen, mabay soo gaadhin, ama intay ka wariyeen xilliguu xaafidka ahaa Baa markuu isku dhex yaacay bay ka joogsadeen, waxba kamay warin. Ama sida ubadkaa kala fiicane, Jariir ibnu Xaazim markuu isku dhex yaacay ubadkiisi baa yidhi: "Aabba waa mukhtalid, waxba laga qaadan maayo." Way ilaaliyeen. Marka xadiidka laga warinaya wuxuu noqonaya maxay? Saxiix buu noqonaya qabla alikhtilaad, intaanu isku dhex yaacay. Haddii la kala garan waayo oo waxa weeye xaadiistii hore iyo kuwa dambeba la kala sooci waayo ama laga shakiyo, xadiiskiisa waa la celinaya, xadiidkiisa waa la celinaya. Shiikhu wuxuu uhi: wamataa tuubica, haddii la raaco asayiu lxifdi, kii xifdiga xuma, nusakda qaarna al kuma jirto, asayiu lxifdi, kii xifdiga xuma, bimuctabarin, mid la tixgelinayo ayaa raacay oo waafaqay, xadiidka ku waafaqay. Wakada, sidaa waxaa la mida almastuuru baa la mida, mastuurkana waa majhuul xaalkii aynu soo sheegnay, iyo wlmursalu, xadiidkii mursalka ahaa, iyo wlmudallasu, xadiidkii mudallaska ahaa ee tadliiska lagu sameeyey. Saara waa noqonaya xadiiuhum, xadiidkoodu xasanan buu noqonaya, laa lidaatihi, laf ahaantiisa xasan u noqon maayo, bal bilmajmuuci, isugeynta ayuu xasan ku noqonaya. Xadiidka la aqbalayo afar baynu ka soo dhignay. Saxiix lidaatihi, shuruudda saxiixa laga helay. Saxiix ligayrihi waa xasan tacaduday oo dhowr noqday oo la isku xoojiyey. Xasan lidaatihi waa khafiifu dabdigi. Halkan shiikhu wuxuu ku sheegayaa dacfigu hadduu yahay dacfi fudud oo kabmaya, waa kuwan oo kale iyo wixii la mida: xadiiu lmastuur wa xadiiu lmursal wlmudallas wa xadiiu lmukhtalit. Waa kuwii xagga xifdiga laga daciifiyey, laakiin xaalkoodu sahlanaa ama inqiaac yasiir ku dhacay, sida mursalka iyo mudalaska iyo kuwa lamidka ah. Xadiidkoodu waa la isku kabaya, laakiin shiikhu wuxuu yihi bimuctabar, dad iskabaya waa inay yihiin. Yacni laba mastuur iyo saddex mastuur baa soo wariyey, ama mastuur iyo mudallas iyo mursal baa soo wariyey, ama laba mursala iyo mid mudallasa, ama mid mukhtalita iyo mid sayiulxifdiya. Dadkii xifdigoodu dacfigoodu yaraa, kuwa noocaasaa iskabaya. Laakiin kadaabkii, mawduucii iyo matruugii iyo faaxishu lghalad iyo saaxibu lghafla iyo alfaasiq iyo kuwa la midka ah, kuwa xadiidkoodu isma kabo, xadiidkoodu ma kabmayo oo la isku kabi maayo. Xasan ligayrihina halkaasuu ku sheegay. Uma alisnaadu, isnaadkii, ima an yantahiya, waa inuu ku dhammaado, ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga uu ku intihoodo, tasriixan, iyadoo la caddaynay, aw xukman, ama xukum ahaan. Yacni nabiga inuu ku intihoonayo lama caddayn, laakiin xukum ahaan waa la haleeshiinay. Min qowlihi, qowlkiisa ha noqdo, qowlkii nabiga, aw ficlihi, ama ficilkiisa, aw taqriirihi, ama wixii nabigu sugay ha noqoto. Halkaa waxaa ka soo baxaya imisa? Ya cadadku waa imisa halkaa ka soo baxay? Marfuuca imisuu ka dhigay shiikhu? Ya laba, lix baa ka soo baxay. Tasriix iyo xukum soo laba maa? Maxaa ka dambeeya? Qawlihi iyo ficlihi iyo taqriirihi. Isku dhufo. Ya imsaa ka soo baxay? Ha, saddex dee min labaa wey. Eeg, tasriixan waxaa ka soo baxay qawlan, ficlan, taqriiran, soo saddex maa? Ka labaad xukmanna maxaa ka soo baxay? Qawlan iyo ficlan iyo taqriiran, waa lix. Marka tasriix oo qowla waa inama alacmaalu binniyaat. Tasriix oo ficilana way iska badantay. Sala nabiyu sala allahu alayh wasalam ilaa canaza, waataynu sheegayna shalay. Ficiladii nabiga o dhan baa soo gelay ee caddaa, nabigaa sameeyey baa waa ficil tasriixa. Taqriirkuna ukila dabu calaa maa'idati rasuuli illah, mascagalaydii waxaa lagu cunay Miiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam Khaalid markuu la fadhiyey uu arkay nabigoo ka warwareegaya, au ihi: "Axaraamun yaa rasuula Allah?" Maya buu ihi nebigu, laakiin dhulkayagii laguma aqoon, sidaasaan u diidaya. Faijtarahu, wuu soo jiitay, annagaa socodsiinay nebigu, nabiga hortiisu ku cunay. Saddexdaasi waa tasriix, ficil, qowl, taqriir. Saddexda kale waa saddexdee? Qowlku inuu xukmi yahay waa qowlkii taabiciga, laakiin xukman wuxuu noqonaya qowlkii nabiga alayhi salaatu wasalaam. Waa Camaar bnu Yaasir waa kii lahaa: "Man saama alyawma aladi yushaku fiihi faqad casaa Abalqaasim." Saxaabigu iskama odhan karo caasi buu noqday ilaa bidaliil. Waxa dembiga lagu gelaya Ilah iyo rasuulkiisaa sheega. Inagu ficil iska odhan mayna waa dembi. Waa fahamteen soo ma? Waa marfuuc qawliya wey. Marfuuc ficliya oo xukmiya waa inuu saxaabigu ficil sameeyo, ficilkaana la yidhaahdo waxa weeye waxay ka dhigan tahay inuu nabiga arkay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan tusaale u soo qaadanayna, fiqi ahaanna waa loo faaidaysanaya. Salaatu ljanaaza marka Allahu akbar lagu celcelinaya, qacmaha kor ma loo taaga mise la iska daynay? Ya kor baa loo taagaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa oo sheegaya janaazada qacmaha kor in loo taaga lama hayo. Sidaa awgeed culimada qaar waxay leeyihiin lama taagayo, waana sida Albani dooranay. Allahu akbar, Allahu akbar baa la odhanay. Culimo kale waxay yidhaahdeen waxay ka sugan tahay Ibnu Cumar ayay ka sugnaatay, Ibnu Cumar baa taagi jiray. Waxay yidhaahdeen Ibnu Cumar ficilkiisa wuxuu kusoo gudbinayaa ficilkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waayo Ibnu Cumar maxaynu ku naqaani? Waa ninkii markuu xajka aadayo geedkii nebigu hoos degay iyo meeshii uu ku kaajay oo aan sunnaba ahayn ninkii ku dadaalayay bu ah. Imise jeer buu janaaze ku daba tukaday nabiga? Dee in badan. Ma dhici karto waxaa muuqanaya nabiga inuu ku khilaafo. Markaa markuu qacmaha kor u taagaya nebigu ka qaatay baa le. Waa ficil laakiin aan ku caddayn nebigaa sameeyey, saxaabigaa sameeyey, laakiin xukman muxuu noqonaya? Waxaa laga soo qaadaya nebigu inuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Taqriirka xukmigaahi waa in kii hore wuxuu ahaa nebiga hortiisa in lagu sameeyo, kanna nebiga xilligiisi baa la sameeyey. Marka waxaa la odhanayaa shaygaasi waa bannaan yahay, waayo xilligii nabigaa la sameeyey calayhi salaatu wasalaam, saxaabadaa samaysay oo nabiga hortiisa ma lagu sameeyey? Maya, laguma samayn. Oo haddaa maxaa u daliishanaysaa? Dee waxyigii baa soo degayay. Waxaasi hadduu mamnuuc yahay nabiga waa loo waxyoon lahaa oo waxa weeye jooji baa la odhan lahaa. Jaabir waa kii yidhi: "Kunaa naczil waalqur'aanu yanzil." Casli baanu samaynayna iyadoo qur'aanku soo degay. Marka hadduu mamnuuc yahay, waana xilligii nebiga, hadduu mamnuuc yahay waxyi baa iman lahaa noo diiday. Casli in la sameeyana nabiga hortiisa miyaa lagu samayn karaa? Suuragal maa, suuragal maa. Marka waxaa laga soo qaadayaa nabigu inuu qira calayhi salaatu wasalaam. Sheikhu wuxuu ihi: aw ila saxaabiyi kadalik, saxaabiguu ku dhammaaday matnigii. Kadalika maxaa looga jeedaa? Yacni sidaa la soo sheegay oo kale, qawlan wa ficlan wa taqriiran intaba waa noqonay. Wa huwa saxaabigu man mid weeye laqiya nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga la kulmay, mu'minan bihi xaal uu yahay mid rumaysan nebiga, wamaata ku dhintay cala alislaam, islaamnimo, walow takhallalat haba soo dhex gasho riddatun gaalnimo fi lasaxi, qowlka saxiixa haddii lagu socdo. Saxaabi horta maxaa la yidhaahdaa buu shiikhu sheegay. Saxaabi waxaa la yidhaahdaa waa ka nabiga la kulmay calayhi salaatu wasalaam. Laqiya buu isticmaalay, lama odhan ra'a nabiy, waayo ra'a nabiya haddii la yidhahdo indhoolihii baa baxay, indhooluhuna waa saxaabi. Markaa nebigu la kulmay baa la odhanay laqiya nabiy ama ijtamaca binabiyi sala allahu alayh wasalam. Hadduu indhala yahay oo dhagala yahay laakiin nabiga xalqadiisa uu soo fadhiisto, waa saxaabi wey, isagoo mumina saxaabi buu noqonay, mu'minan bihi. Waxaa la yidhi wamaata cala alislaam, islaamnimona waa inuu ku dhinto. Hadduu gaalnimo ku dhinto warkiisu waa dhammaaday. Walow takhallalat riddatun fi lasax, Haddii uu nebigu markuu dhintay dabadeed xilligii Abibakar, waa tii dad saxaabada ka midi iyo qabaa'il ridoobeen, dabadeedna uu soo laabto nebigoo dhintay, saxaabinimadiisu waa baaqi wey mar hadduu islaamnimo ku dhintay. Ashcath ibni Qays iyo raggii la midka ahaa ayaa u tusaale ah, waa saxaaba wey, saxaabay noqonayaan. Waxaa imanaysa ninkii nabiga la kulmay calayhi salaatu wasalaam, miyaad meesha ku arkaysaan inuu nool yahay nebigu iyo inuu dhintay? Markuu nebiga la kulmaye waa muumin. Ninka la yidhaahdo Khaalid ibnu Khuwaylid Alhudali ayaa wuxuu maqlay Nebi Maxamed baa xanuunsanaya, dabeedna wuxuu yihi nebigaan gaadhayaa buu yihi. Horena uma arag nebiga, laakiin muslim buu ah. Madiine markuu soo galay baa la yidhi nebigu waa dhintay. Dabadeedna janaasadiisiibuu dul istaagayo, nebiga jidhkiisii shariifka ah ayuu dul istaagay. Uu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin wuxuu arkay nabigoo dhintay ayuu arkay. Laqiya nabiya maya mu'minan bihi wa maata cala lislaam, saxaabi ma la odhanaya? Saxaabi la odhan maayo. Culimada qaar, Ibnu Manda oo kale, kitaabkiisa Macrifatu Saxaaba saxaabadu ku daro oo waxay yidhaha yaanu la saaxiibin, laakiin mar hadduu nabiga arkay, la kulmay, mu'minna yahay, waa saxaabi bay yidhaha. Waa la isku khilaafsanya, lakiin waxay u dhowdahay inaanu saxaabi ahayn ayuu u dhow yahay. Sidaa awgeed baa culimada qaar waxay yidhaahdeen man laqiya nabiya sala allahu alayh wasalam mu'minan bihi xayan, nabigoo nool waa inuu la kulmo. Masalada kale aan idin weydiinaya waxa weeye, jinkii ka warrama. Ya saxaaba ma leeyihi mise male? Waayo nabiga ma la kulmeen? Iyagoo muuminiina ma la kulmeen? Ya way la kulmeen. Wamaatuu cala lislaam, ilahay bay naga ogay wax islaamnimo ku dhintay. Waa saxaaba weeye. Marka saxaaba ma yihiin mise ma aha? Ibnu Xajar wuxuu leeyahy, iyadaynu kusoo gabagabaynaynaa, wuxuu leeyahay alraajixu dukhuuluhum buu yihi Fatxulbaari. Sida raajixa saxaabada way soo gelayaan, waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam jin iyo insi labadaba waa loo diray, labadaba waa loo diray. Muslimiin iyo gaalana way leeyihin. Nabigana waa la kulmeen, Makay kula kulmeen, Madiinay kula kulmeen, meelo kaley kula kulmeen. Waid sarafnaa ilayka nafara min aljin waa tii la sheegay. Wadaadka la yidhaahdo nin muxadisiinta ka mida, Abi Muusa Almadini, oo saxaabada kitaab ka qoray, ayaa jiman ku sheegay. Dabeedna Ibnul Athiir oo isaguna kitaab saxaabada ka qoray baa ku naqdiyey. Xaafidku wuxu uhi kuma saxsana inuu yidhahdo muxuu jinka u sheegay, waa la sheegayaa buui, jinka waa la sheegaya. Waxaad ugu noqotaa aayadda waid sarafnaa ilayka nafara min aljin, kitaabka la yidhaahda Addur lmanhuur fi tafsiiri bilma'huur oo Suyuuti leeyahay, markuu macnaynayo waid sarafnaa ilayka nafara min aljin yastamicuuna alqur'an, wuxuu ihi akhraja bnu Abi Xaatim can Mujaahid, taabicigii weynaa, waid sarafnaa ilayka nafara min aljin, qaala wuxuu ihi kaanuu sabcatan, toddobay ahaayeen kuwaas, alaaatun min ahli Xaraan, waa meesha Ibnu Taymiya loo nisbeeyo, Suuriya ku taalla, wa arbacatun min Nasiibiin bay ka soo jeedeen, degaanadooduu sheegay. Wa kaana asmaa'uhum, magacyadooduna waa kuwan: Xasa wa Masa wa Shaasir wa Maasir waalarad wa Iinaan walaxqam wa Saraq. Magacyo insi maaha, waa arkaysa, magacyo insi maaha. Aw ila taabiciyi buu ku dhammaaday. Wa huwa isaguna man laqiya saxaabiya kadalik, waa ninkii saxaabiga la kulmay saas oo kale. Marka taabicigu waa ninkii saxaabiga la kulmay, laakiin ma odhanaynaa mu'minan bisaxaabi? Ma la odhanay? La odhan maayo, mu'minan binabiyi baa la odhanaya. Isagoo gaala hadduu saxaabiga la kulmo la xisaabin maayo taabici, laakiin mu'minan binabiyi sala allahu alayh wasalam, kaasina waxa weeye waxaa la yidhaahdaa taabici. Falwalu, ka koowaad waa kii nabiga ku intihooday, almarfuucu baa la yidhahdaa. Wathani, ka labaad, almawquufu baa la yidhaahdaa.
Wathaaliu ka saddexaad almaqtuucu baa la yidhaahdaa. Waman duuna taabiciyi, taabiciga ciddii ka sokaysayna, fiihi gudihiisa miluhu waa la mid, oo taabiciga hadalkiisa iyo ficilkiisa wuxuu qiray taabicigu meesha soo geli mayso, waa bini aadam. Laakiin saxaabigu wuxuu qiray waa mawquuf, oo nabiga waxay ballan kula galeen anlaa nakhaafa fi llaahi lawmata laa'im, waa saxaabada. Laakiin taabiciga la odhan maayo hortiisa wax lagu sameeye waa waafaqay, idan taabiciguna waa qaba la odhan maayo. Laa yunsabu lisaakitin qowl baa la mid aamusay waxba looma nisbeeyo. Marka iyaga waa qowl iyo ficil keliya taabiciinta. Dadka taabiciinta ka sokeeya, taabicu taabiciga iyo tabaculatbaaca iyo kuwii ka dambeeyey, sanadka la sheegay ee hadalkooda ku dhammaada maqtuuc baa la yidhahdaa, waa taabiciga iyo cidda ka sokaysa. Wa yuqaalu waxaa la yidhaahdaa lilakhiirayni, labada dambe waa mawquufka iyo maqtuuca, alathar baa la yidhaahdaa. Bilowgii markaynu alkhabar sheegaynay waataynu nidhi alkhabar, athar iyo xadiid baa soo gudagelay labaduba sida macruufka ah. Alxadiidna waa nebigu keliya calayhi salaatu wasalaam, alatharna waa saxaabada iyo taabiciinta. Khabarkuna waa ka caamsan yahay. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed.